Kulan wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo looga shakisan yahay dilka taliyihii 14-ka Oktoobar Nuur Farey iyo tuhunno xooggan oo dul hoganaya toogashadiisa. Somaliland oo diyaarinaysa shirqool ka dhan ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan Laascaanood iyo maamulka SSC Khaatumo oo war ka soo saaray safarka ra-iisul wasaaraha ee Sool. Hubiyaal lagu garaacay xayndaabka Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amaro culus siiyey laabaha ammaanka. Madaxtooyada Soomaaliya oo shaaca ka qaaday ajandaha gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay magaalada Muqdisho iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u safray dalka Uganda. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawad, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe, sidoo kalena muuqaalkan like saar, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran ee mar walba hela xogaha halkan aan kusoo gudbino. Aanu ku bilownay, tuhun xoogan ayaa dul hoganaya dilka Allah u naxariistay taliyihii 14-ka Oktoobar ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyadoona taliyahaasi toogasho lagu dilay xilli uu ku sugnaa gobolka Shabeellada Hoose oo inta badan guutada 14-ka Oktoobar ay ka howlgasho. Taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Allah u naxariistay Nuur Farey, ayaa geeriyooday xilli mid ka mid a ciidamadiisa uu toogasho ku dilay, waxaana arrintaasi ka dhashay tuhun xooggan, iyadoona saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka si weyn looga shakiyey ninkan dhallinyarada Allah u naxariistay oo ka mid ah saraakiisha ugu firfircooneed ee hogaaminaysa dagaalka lagula jira kooxaha argaxiso ee ka soconayay qaybo ka mid a gobollada dalka, gaar ahaana gobolka Shabeellada Hoose, ayaa hoggaan waxa uu yahay guutada 14-ka Oktoobar oo inta badan sugtay ammaanka gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale taliyahan ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiisha aadka ugu daaban madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana dilkiisa ka dhashay tuhumo xoogan kuwaas oo ay jeedinayaan qaar ka mid a mucaaradka. Sidoo kale xogo dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan dilka loo geystay Allah u naxariistay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar Gaashaanle Nuur Maxamed Gaabow Nuur Fari, kaasi oo lagu dilay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilawareedyo xilkas ayaa waxay xaqiijinayaan in taliyahan xilliga la digay uu ku sugnaa meel u dhow magaalada Afgooye, isagoona khudbad jeedinayay ciidamo saf la geliyey, kuwaasi oo mid ka mid a askartaasi uu rasaas ku furay, waxaana taasi ay keentay in taliyuhu goobta uu ku geeriyoodo. Wararku intaasi waxay kusii darayaan in falka ninkii geystay goobta ay ku toogteen qaar ka mid a ciidamada, kuwaas oo si halhaleela u toogtay ninkii falka geystay. Ma cadda ilaa hadda sababta askarigan uu dilka ugu geystay taliyaha, xilli baaritaano xoogan ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay shaaca ka qaadeen saraakiil ka tirsan hay-adda dembaarista ee Soomaaliya. Ma jiro ilaa hadda wax hadala oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka oo ku aadan taliyaha guutada 14-ka Oktoobar dilkiisa, waxaana la filayaa in talisku uu dhowaan ka hadlo. Allah u naxariistay Nuur Farey ayaa waxa uu ah sargaal dhalinyaro oo firfircoon, kaasi oo tababaro kala duwan kusoo qaatay dalka dibaddiisa. Dilka loo geysta taliyahan ayaa waxaa ku gadaamay su'aalo dhowr oo mudan in la iska weydiiyo sababta toogashada loogu dilay, islamarkaana uu toogashada ugu dilay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda oo xilligaasi u qudbaynayay. Dhacdadan kuma cusba ciidamada xoogga dalka iyo taliyayaasha ugu sarreeyay ciidamada dowladda, waxaana horay dilal kala duwan loo geystay saraakiil isugu jira ajaanib iyo Soomaali, kuwaasi oo lagu dilay furimaha dagaalka iyo xeryaha ciidanka. Sanado ka hor ayay ahayd markii Allah u naxariistay taliyihii booliiska gobolka Banaadir Habshir Qoola oo si weyn loogu shakeeyey loogu dilay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana taasi ay sababtay tuhumo xoogan oo la iska weydiiyey dilka saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Si kastaba haatee, kooxda argixisada AS oo muddooyinkii ugu dambeeyey xoog soo saaraysay gobolada Shabeellooyinka iyo deegaanada ku hareeraysan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa hadda waxaa ku socda howlgallo xoogan oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka, waxaana kooxdu ay dhowaan lagu dhex arkay deegaana aad ugu dhow magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida deegaanka Ceelasha Biyaha, Lafoole iyo Xaawo Cabdi, iyadoona taasi ay dhalisay tuuxun xoogan oo ku aadan in kooxdu ay gudaha usoo gashay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya arrinkaasi way beenisay, waxaana la filayaa in taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay jawaab deg deg ah ka bixiyaan ficilada kooxda argagixisada AS ee ku aadan dagaalka ay ku soo qaaday deefaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaybihii hore ee wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa diyaarinaysa shirqool ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ah xarunta maamulka meelgaarka ee SSC Khaatumo. Somaliland oo horey looga saaray magaaladan ayaa waxa ay hadda culays xoogan soo saaraysaa kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la sheegay, islamarkaana ay shaac ka qaadeen maamulka SSC Khaatumo, inuu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland waxa ay u hanjabtay ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana dhowaan guddoomiyaha gobolka Sool Somaliland u qaabilsan uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uga digay inuu tago magaalada Laascaanood, islamarkaana waxa uu sheegay in wixii ku dhaco aan Somaliland loo haysan, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la filayo inuu ku tago magaalada Laascaanood uu culaysyo xoogan kala kulmaya mas-uuliyiin ka soo jeeda Somaliland, kuwaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho, waxa ayna ku dadaalayaan inay baajiyaan safarka ra-iisul wasaaraha. Somaliland ayaa waxaa la sheegay in dhankeeda ay ciidamo soo dhoobtay furimaha dagaalka ee deegaanka Boqodharkeyn oo ku hareeraysan magaalada Laascaanood. Sidoo kalena waxaa la sheegay in surdoonka leexsan ay usoo dirtay gudaha magaalada Laascaanood, iyadoona dhanka kale maamulka SSC Khaatumo uu war ka soo saaray hanjabaada Somaliland iyo safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood. Wasiirka wasaaradda cadaaladda maamulka SSC Khaatumo Jenaraal Xijaar oo horey usoo noqday taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu imaan doono magaalada Laascaanood. Waxa uuna sheegay islamarkaana uu iska indhatiray baaqyada Somaliland ee ay ugu digayso safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee kusoo wajahan magaalada Laascaanood. Dhanka kale waxaa la filayaa in Somaliland iyo Puntland ay isku soo bahaystaan safarka siday u baaji lahaayeen uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Laascaanood, iyadoona maamulka Puntland ay si weyn arrintaasi uga soo horjeedo. Si kastaba haatee, Somaliland weli waxa ay sheeganaysaa magaalada Laascaanood, taasi oo sannado ka hor looga saaray ciidamadooda kadib markii la burburiyey fariisimihii ciidanka Somaliland ay ku lahaayeen fariisinka Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wahagaag daawadayaal, hoobiyaal ayaa lagu garaacay xayndaabka Villa Soomaaliya, iyadoona arrintaasi tuhun xoogan uu ku dhashay, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalku ay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu amar xoogan siiyey laamaha ammaanka iyo inay ka hortagaan hoobiyaasha ay kooxdu ku garaacayso xayndaabka Villa Soomaaliya. Warar kala duwan iyo xogo dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxayaan tiro hoobiyaala oo lagu garaacay agagaarka dhismaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo jugtooda si weyn looga maqlay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ilaa iyo hadda afar hoobiye ayaa la sheegay inay ku dhaceen xaafado aad ugu dhow xarunta madaxtooyada, gaar ahaana degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxaana intaasi wararku ay kusii darayaan in mid ka mid a madaafiicda uu ku dhacay tiyaartarka qaranka, waxaana la sheegay inuu dhaawac ka soo gaaray mid ka mid a howlwadeennada tiyaartarka qaranka. Sidoo kale waxaa la sheegay in laba ruux ay ku dhaawacmeen hoobiyaal kale oo ku dhacay barxadda Warta Nabadda, kuwaasi oo lasoo wariyey in mid ka mid uu ku dhacay guri ay degan yihiin dad shacaba oo ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Ma jiro ilaa hadda wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha iyo hay'adaha amniga ee Villa Soomaaliya, kuwaasi oo ku aadan xaruntan hoobiyaashan lagu garaacay xarunta Villa Soomaaliya. Xaaladda ayay haatan mid degan, waxaana si caadi ah u bilowday dhaqdhaqaaqyada wadooyinka. Dhowaan ayay ahayd markii kooxda argixisada IS ay hoobiyaal ku garaacday meelo muhiima oo ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kaasi oo ay ka mid ahaayeen in kooxdu ay ku qaaday gantaalaha garabka laga riday hoobiyaasha xerada Xalane iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa horey waxa ay uga soo saartay digniino kala duwan weeraro ay kooxaha argagixiso ka geysan karaan meelo muhiim oo uu ku jiro garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Kooxda AS ayaa sidoo kale waxay dhowaan qarax la beegsatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu ka baxayay xarunta madaxtooyada, islamarkaana uu kusii wajahnaa gobolka Shabeellada Dhexe. Tani waxay dhalisay tuhun xoogan oo ku aadan in kooxda ay la shaqaynayaan saraakiil aad ugu dhowdhow Villa Soomaaliya iyo laamaha ammaanka ee Muqdisho, kuwaasi oo kooxda kala shaqaynaya sida ay u weerar lahayd islamarkaana ay weeraro naflacaari ah uga geysan lahayd meelaha muhiimka ee dowladdu ku shaqayso. Ugu dambayntiina, madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday ajandaha gogasha nabadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhigay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tegay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin dheeraada ka bixisay kulan magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyadoona la sheegay in kulankaasi uu horudhac u yahay qorshaha la doonayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isugu keeno dhammaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan, kuwaasi oo gogol nabadeed ku dhawaaqay. Villa Soomaaliya ayaa war-saxaafeed ka soo saartay, waxayna shaaca ka qaaday ajendaha ugu muhiimsan ee shirkani uu ku socday, iyadoona sheegtay in jawi nabadeed uu kusoo dhammaaday. Waxaana ugu muhiimsanaa, sida ay shaaca ka qaaday Villa Soomaaliya, jihaynta dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada AS oo dowladdu sheegtay in la gaarsiin doono dhammaan maamul goboleedyadaasi dalka looga saaro kooxda argagixisada AS oo maalmihii lasoo dhaafay kordhisay weerarada ay ka geysanayso deegaano ka tirsan labada Shabeelle. Sidoo kale waxaa shaaca ay ka qaadeen saraakiil aada ugu dhow shirkan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qaar ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada inuu hordhac u yahay shir dhowaan uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhowaan iclaamiyey, waxaana kasoo qaybgeli doona dhammaan siyaasiyiinta iyo xubnaha mucaaradka ee ka aragti duwan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa ay dowladdu sheegtay in kulankan la isku dhaafsaday warbixino kala duwan oo ku aadan sida uu u qabsoomi karo shirkaasi ay iclaamisay Villa Soomaaliya, islamarkaana ay uga soo qaybgeli karaan dhammaan daleyda siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan iclaamiyey kulan kala duwan oo ay isaga imaanayaan dhammaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay islamarkaana uu shaac ka qaaday in kulankaasi uu furan yahay cid kasta oo tabasho ka qabta hanaanka hogaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu dalka u jihaynayo. Dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida ayaa si weyn u soo dhoweeyey, waxaana ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Axmed Madoobe iyo siyaasiyiin kala duwan oo si weyn uga soo horjeeday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna dhammaantood madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqeen inuu ka dhabeeyo qorshaha gogasha nabadeed ee uu dhigay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu goordhow ka degay madaarka magaalada Kambaale ee caasimada dalka Uganda, halkaasoo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu casuumaad rasmi ah ka helay diggiisa dalkaasi Yoweri Museveni, iyadoona ay kaga hadli doonaan arrimo kala duwan oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo habka ay ciidamada Uganda uga howlgeli karaan Soomaaliya, kuwaas oo ay Uganda ka mid tahay dalalka ciidamada ugu badan keenaya Soomaaliya. War ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in kulankan looga hadli doono xoojinta xiriirka geesoodka ah ee labada dal, kaasi oo taabanaya xaaladda guud iyo midda ammaan ee Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safaro badan ku tegay dalka Uganda iyo dalal badan oo dibadda ah, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in kulankan uu si weyn ay u qaadaa dhigi doonaan isaga iyo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni sidii ay Uganda uga qayb qaadan lahayd dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha argagixiso, islamarkaana ay ciidanka Uganda iyo dowladda Uganda qayb weyn uga qaadan lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in qorshuhu uu yahay in dhiggiisa Yoweri Museveni uu taageero militari oo ku aadan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso oo uu fidiyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dowladda Uganda ay ciidamada ugu badan keenaysa Soomaaliya, kuwaas oo ciidamo ka badan 2000 oo askari keenaya Soomaaliya. Si kastaba, Uganda ayaa kaalinta koowaad kaga jirta wadamada ugu badan ee ciidamada keenaya Soomaaliya, waxaana ku xiga dowladda Itoobiya oo marar badan ay isqabteen Soomaaliya. Guud ahaan dhegeystayaal, intaas waxaa ka wararkii ugu dambeeyaad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu xiran ee inoo raacaya dhankaas iyo 20K ee subscribe.